Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tahay. Maanta waxaan jeclay inaan kula wadaago hal talo oo ah: iska ilaali in dadka agtaada joogo ama dadka aad taqaanid wax walba aad la wadaagtid ama aad u sheegtid, gaar ahaan waxyaabaha aad sameynaysid, fikradahaaga, riyooyinkaaga, sirtaada iyo wixii la mid ah. Kala saar saaxiibtinimada dhabta ah iyo dadka agtaada joogo. Dadka agtaada joogo dhammaantood waa taqaanaa, noloshaada way u dhow yihiin laga yaabaa, laakiin wax walba inaad u sheegtid qasab ma ahan, muhiim ma ahan. Ilaahi subxaana wa tacaala asigoona bari arrimahaas wuxuu leeyahay: id qaala Yuusufu liabiihi. Waxaad xustaa xilli Nabi Yuusuf uu u tagay aabbihiisa, uu ku dhahay siruu haystay, riyo uu arkay. Qof kasta lama wadaagin, qof kasta uma tagin, yuu u tagay? Aabbihiisa. Lidaalika waxaa jirto dad adiga kuu dhow sirtaada keliya ku qarsan kartid, maaha dadka aad taqaanid oo dhan. Kala saar saaxiibtinimada dhabta ah iyo dadka agtaada joogo oo aad taqaanid ama aad la shaqaysid ama ku raaca meelo ku raaca. May, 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 may. Sirtaada iyo himilooyinkaaga u sheeg dadka agtaada kugu dhow. Dadka qaarkood markaa la tashanaysid, yacni berito dhaawac, yani sirtaadii faafinayaan. Waxaa laga yaabaa in arrimo qaarkood kuula soo gudbunaaday ina kala tashatid, adiga is leedahay tala ka hel, laakiin sirtaada faafinaya. Ama dadka qaarkood aa is leedahay waxyaabo qaarkood u sheeg, yani isla markaas kuna jibinaya wix lamid ah. May, waxyaabaha muhiimka noloshaada u ah kula tasho, kala tasho dadka saaxiibada dhabta ah agtaada joogo, aad og tahay agtooda ina amni ku dareemaysid, isla markaa kalsooni aad ku helaysid. Ilaahay subxaana wa tacaala ku xifdiyo. Ma jecli mana rabo in wax dhaawacayo qalbigaaga qof kuu dhow kuu geysto, gaar ahaan dadka aad taqaanid. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku dhibo kuma tuso. Guuleyso. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. La wadaag fikraddan asxaabta walaalahaaga. Asalaamu calaykum barakaatu.